Muuse waxaan ku yidhi, war meesha iskaga kac. Ee soo daayey ciidanka maanta halkaa yimid ee garaadada ay horkacayeen, anu maxkamad baan saari lahaa iyagana. Waan ku ee Maxamed hogaaminaya ee Koora ku jiray ee Inasulb ku jiray, anuu iyaga hore waxaan ku yidhi, war anuu maanta maxkamad baan istaagi lahaa. Hub fiican haddaad keensato, ciidan fiican dhisato, nidaamkaagu aan hagagsanayn, awood kuma haysanaysid meesha. Markuu ninku ku yahay dowladda mucaarid ku yahay, ama madaxweynaha mucaarid ka yahay, ama xukuumaddiisa ku yahay, iyo dalka jiritaankiisa inuu isku khalda maaha. Dalka waa kaa aynu sheegayna ee maanta aynu ictiraafka ayna qiimihu inagu joogana aan ognahay. In lagu ciyaaro oo ina yaroo ama kursi doonaya ama magaranaysaa ree hebel sheeganaya ama wax qasaya ku ciyaaro oo aanu garanayn wuxuu ku hadlaya iyo wuxuu samaynaya iyo burburka iyo qabyaaladuu adeegsanaya inay dalka burburinayso aanu garanayn, in laga qabto weeyaan. Dowladdu inay gacanta saarto ka qabato weeyaan, inay eegato maaha. Isaguna inuu waantoobo weeye hadduu caqli leeyahay dee. Hadduuna caqli lahayna hala qabto, hadduu caqli leeyahayna yaanay labadaas iskaga khaldamin. Xukuumadda dalka iyo dowladda iyo ninka uu mucaarid ku yahay, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdee, iyo dalku iyo iskaga khaldamin. Dalka ummad dhan baa leh oo eeganaysa oo ku soo dagaalanta oo masiirkiisa iyo horumarkiisa iyo wax eeganaysa. Iyaga la'aantoodna awooddana iyagaa leh. Dalkan maaha madaxweyne iyo muxuu ahaa executive iyo golo dhexe iyo midna ma qaadi karo, mana bedeli karo, mana muxuu ahaa wareejin karo. Iyo suldaan xun oo meel ka hadlay oo iska dhaadha wuxuu yahay baan iska waxaanu ahayn sheeganaya, dee awood aanu lahayn sheeganaya, Somaliland burburkeeda ka hadlaya, dowladda intaasoo la garanaya ku xidhan dhowra. Madax dhaqameedku waxa ay yihiin iyo waxa ay ka shaqeeyaan iyo waxa loo igmaday ha bartaan, ha ogaadaan. Iyaanay dhex gelin siyaasaddan, iyaanay ku milmin dowladda, iyaanay arrimaheeda dhex gelin. Haddayna dowladdu madax dhaqameed inay dowladda iyo dadka u dhexeeyaan baa lagu ogyahay iyo guurtidaba taasaa lagu ogyahay. Laakiin hadday iyagu hormood ka noqdaan siyaasaddii, soo la halaabi maayaan? Way la halaabayaan. Miyay garanayaan dee dowladnimo qaab bay leedahay, nidaam bay leedahay, sharci bay leedahay, waxbaa loo barta? Miyay garanayaan? Tay garanayaan ha ka shaqeeyaan ee loo dirtay. Dowladda waxaan leeyahay cabashooyin badan oo dhinacii noloshii dadka ah taabtay, danyartii iyo baacmitarkii hoose, oo shacbigii aad mooddo inuu ma garanaysaa kacdoon ku jiro ayaa hadda taagan oo baryahan oo dhan aan maqlaynay, ama cashuura lasoo kordhiya ha noqdaan ama ma garanaysaa dee xisaabaad kale oo socda oo ha noqdaan. Dowladda shacbiga ayay ku tiirsan tahay, shacbiguna dowladda hoggaaminteedu ku tiirsan yahay. Dowladdu hadday weydo shacbigeeda oo ay ilaashan weydo oo ay kasbi weydo oo midnimadiisa ilaashan weydo oo nabadgelyadiisa ilaashan weydo, ma dowladdu miyay jiraysaa? Waa kalluun bad ka baxay bay noqonaysaa. Waxaa la yidhi shimbirtu aboorkay cuntaa, aboorka shimbirtu markay dhimatana aboorkaa cuna. Markay shimbirtu dhimato meydkeeda aboorkaa cuna. Dee shimbirta ayaanay noqon. Hadduu kacdoon yimaado, dadku dowladda ka soo horjeedaan oo kalsooni ka magaranaysaa siin waayaan oo kalsoonidii burburto, yaa waxay noqonayaan shimbirtaa aboor ku cunay. Marka ciddii ummaddan muddo kale garanaysa waxa dalkan yahay, dal ababaya inuu yahay oo la korinayo, dal ma garanaysaa horow socod u baahan yahay, dal nabadgelyo u baahan yahay, dal midnimadiisi in la dhiso u baahan tahay, yaa siduu ku baylax bahayo Ee ku dhismayaan waxaas ee madaxweynuhu ku hawlihiisa ugu madax bannaanayo ku nasanayo ha sameeyo. Ictiraafkeenna dowladdii Israa'iil baa ku dhawaaqday, dadku way u soo wada jeeteen, waa la neefsaday, waa lagu farxay. Cidda ictiraafka ku siinaysaa institutionska kuu dhisan, dadka u adeegaya arrimaha institutionska iyo waxa dhismaha ku iyo hay-adahaaga dusha, yani aynu ka lahaano dhismihii dowladeed, heekelkii dowladeed, hay-adaheenna haynoo dhisnaadaan, nabadeenna ha sugnaato, waxaynu dusha ha ka hagaagsanaa hoosta. Hadday shirkada imanayso, investment samaynayso, hadday dowladi kuu samaynayso, hadday dowladi ku caawinayso, haddii waxa weeyaan sahanku wuu kugu maqan yahay. Dowladahaasi, ma garanaysaa, ku danaynaya ee kuu imanaya ee ku ictiraafaya, sahankoodu hoose wuu kugu maqan yahay. Dhaliilahaaga gacantay markaaba ku dhigayaan, dhaliilahaaga gacantay markaaba ku dhigayaan, ama adig ha noqoto, ama wasiir meel koo jooga ha noqoto, ama mucaamalo la bixiyo si xun loo isticmaalay ha noqoto. Dhaliilahaagu waa la ugaadhsanayaa, markaaba way soo baxayaan, wax kuu qarsoomaya ma jiraan. Ictiraafkaagu markaasoo wiiqmi maayo oo la odhan maayo war meeshu weli ma sugna, sidaa Xamar ku dhacday oo kale. Dee Xamar maanta cid aaminaysaa ma jirto. Wakaa iminka Turkiga qaylinaya yaala war waan khaldamay, waan nitaaqay, yaa meelaan deganayn oo aan gacanta lagu hayn ayaan ana xoolahaygii soo dhigtay Turkiga ayuu leeyahay. Marka waxa weeye taasoo ayaana inagu dhicine, waxay noo qarsoomayaa ma jiraane. Dowladahan inoo imanaya ina ictiraafaya way inaga xogaarsan yihiin. Wataa Israa'iil taariikhdeenii oo dhan soo halkaas soo dhigtay, aynaa inagu dadkeennu badidooda aanay ogeyn. Warsaynu isku asturi lahayn ee laynagu aamini lahaa ee waxaynu ku socon lahaayeen ee dowladaha kalena ku soo hiran lahaayeen, aynu mara dariiqeedi. Nin keliya orordaya waxba ma tarayo. Nidaamkaagaa wax tarayo qurux badan, nabadgelyadaadoo fiican oo degan baa wax taraysaa, shacbigaaga oo faraxsan oo ishaysto oo faraxsan ayaa wax taraya. Waxaan leeyahay mar walba intaanay wax faraha ka bixin, arrimaha intaanay qaadan kooraskooda, aanay kooraskooda qaadan ee aanay halka ugu xun gaadhin oo meel aad ka daba ordayso oo hadhow qaylin doonto aanay gaadhin, in laga taxadiro weeya. In la eegto maaha, in la dhayarsadana maaha. War intaasoo dowladood baynu soo marray. War ciidan samaysataa waxba ma tarayo. Hub fiican haddaad keensato, ciidan fiican dhisato, nidaamkaagu aan hagagsanayn, awood kuma haysanaysid meesha. Cadaalad baad ku haysan kartaa iyo xeerkood ilaaliso ayaa lagu haysan karaa. Dowladii saasumay ku dhisnaan kartaa. War taasaan kugula talinaynaa. War arrimihii qabyaanu meesha ku arkaynaa, intaasoo jeerna waanu ka hadalnay. Dee talada waanu kula leenahay annagu, xil kuuma hayne eh, laakiin inaanu dusha dalka uga adeegno oo adiga aanu ku tilmaanno oo waxaanu arkayna aanu, ma garanaysaa, aanu sii dee xaq baanu leenahay. Dalka waanu ilaalinaynaa annagu. Nina dad raggii dadkii soo halgamay baan anugu ka mid ahay. Dad maanta kursi u cadhoonaya mihi. Dad midnimada dalka iyo ictiraafkiisa inuu hirgalo oo kii dhintay, ninkii dhintay waxaa loogu hiilinayaa in wixii hagaagaan, wuxuu ku dhintay inay hagaagaan ayaa hiilkiisu noqonaya oo agoontiisu ku farxaysaa oo kama naafadii uu magaraysaa ku nasanaya. War meeshani ha la hagaajiye, hagaajiye. Anigu dowladaha kama daayeen, kama weeciye runta. Dalkaan ku xidhanahay, qadiyaddaan ku xidhanahay, taasaan u adeegayaa ilaa maalinta, magaranaysaa, waktigay gaadhayo. Muse waxaan ku yidhi war meesha iskaga kac, waa la wada ogyahay.
War ciidankii iyo siyaasaddiiba waanu arkaynaa halkay marayaane, iskaga kac baan ku yidhi. Intaanad halkaa gaadhin baanu ku leenahay, adigana ka taxadir oo ka kac fadhiga, oo cidda kula shaqaynaysa ogow, oo waxa la qabanayo ogow. Waxbaan boobayaa oo iga habsaamay oo intaasoo sano, ma garanaysaa? Haddaad hagaajisana waxaanad boobin oo wanaagsan oo fiican baad helaysaa, ama wasiir noqo ama ku kursi ku fadhigo ama madaxweyne noqo. Haddaad ummadda hagaajiso oo dhaqaalaha hagaajiso oo hay'adaha hagaajiso oo mucaawamadaad aad hagaajiso oo wax soo saarkaaga aad hagaajiso, adigoon boobin baad helaysaa. In iminka aad ka gaadhsii tirood boobaysa waxba ku tari mayso. Taa waan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa sharcigii shaqaalaha. War shaqaalaha imtixaan baa laga qaadi jiray, imtixaan baa lagu kala guulaysan jiray, ninkii Ilaahay siiyaa qaadan jiray, kaasaa ummadda u adeegi jiray. War shaqaalaha leeyahay hebelow intaa qaado, ree hebelow intaa qaado, inanku muxuu wax u baranaya markaa? Qolada jaamacadaha ka soo baxaysaa iyo inamada wax baranaya ee higisanaya noloshooda iyo horumarkooda iyo himiladooda maxay wax u baranayaan kolka la leeyahay ree hebel baa intaa qaatay shaqaalaha? Maxay u war waxaan inoo dhoweyn iyo fawdaan inoo dhoweyn hayn yaanay haynoo kicinana. Meesha intaasoo jaamacadood baynu leenahay, arday baa ka soo baxaysa, mutacalimiin baa ka soo baxaysa, waxay sugayaan inay helaan jaaniskoodii helaan. Cadaaladuna ha loogu shaqeeyo. Waa laga yaabaa dalku inaanu baahidooda wada koobin. Haddii fikir fiican la keeno way wada helayaan dhammaantood. Nin waliba wuxuu doonayay shaqadiisa wuu helaya. Bal horta fikir fiican ba intaan la gaadhin yaa oo aan la baahinin, waa la baahiyaa ilan waa in job description la abuuraa, shaqa abuur la sameeyaa, dadka la kala haweeciyaa. Kursi la wada fadhiisan maayo. Dowladuhu qalina xafiis la fadhiistaan kumay horumarin, waxyaabo badan bay ku horumareen. Masalan Jabaan oo kale, markaan horena waan cooperatives bay ku horumareen, ay beerahooda iyo kalluunkooda iyo baddooda iyo ay ku hawlgelinayaan dadkooda iyo iskaashitoonkooda. Marka shaqa abuur waa la samayn karaaye, dee kii samaynaya hadduu halkan uun ree hebel ka sheekeeyo, xafiiska fadhiyay wasiirka ah iyo wax yaroo isaga u dana hadduu ka sheekeeyo, macquul maa, dalku wuu dumayaa. Ciidan baan samaysanayaa, intelligence baan samaysanayaa, hubbaan keensanayaa, waxba ma tarayaan. Hore ay wax ugu tari waayaan kuwaynu ogey, ma u taraan? Duurcad baa laga dhaqaajiyey. War cadaaladdaada dhiso, war dalkaaga dhiso, war dadkaaga dhiso, war nidaamkaaga ilaasho, war dadka midee, war ummadda ku iman sida shirkadaha iyo investmentkooda iyo weelkooda u diyaari. Taanaad waa taa. Marka hore baanu dee dowladdii horeba lagu dhaliilayay. Dowladdii hore intaasoo ciidanay dulgeysay, ciidankiina hagaagumay dagaal gelin, dadkiina hagaagulama heshiin. Ragga maanta jooga ee xisbiyada madaxda ka ahee aan anigu ogahay ee soo daayay ciidanka maanta halkaa yimid ee garaadada ay horkacayeen, anu maxkamad baan saari lahaa, iyagana waan ku idhi anuu haddaba midida daabkeeda maanta gacanta ku hayo maxkamaddaan saari lahaa baan ku idhi. Guddigii u horreysay, wafdigii u horreeyaan diray ee Maxamed hogaaminaya, ee Koora ku jiray, ee Inasulb ku jiray, anuu iyaga hore waxaan ku idhi, war anuu maanta maxkamad baan istaagi lahaa. Waxaad leedahay maxaad wax nooga sheegtay? Wax sheegis maa, maxkamad baan istaagi lahaa baan ku idhi. Dal dhan oo degan oo horumarkiisii laga shaqaynayo ayaad ku soo dayseen oo tidhaaheen ha waa lagu shirayaa, oo idaan iska eegin oo ciidankiin dul joogo. Oo Maxamed maalintii dhood muxuu ka hadlay? Waa waxay sameeyeen weeye. Iyagii baa hoteelkay joogeen lagu soo weeraray oo lagaga dilay waardiyahoogii. Waxaan odhanayaa Laasacaanood, madaxweyne, adaa naga xogaarsan annaguna, laakiin waxbaan arkaynaa. Hadday nabadi kaaga suura gelaysaa, waxaan la sheeg sheegaya anugu ma dhagaha uma dhigayo. Waa isku huwan bay ahaan, waxbay ahaan, waxaanan ogeyn oon xaqiijinayn anigu magaranaysaa ka hadli maayo.
Anugu wax xaqiiqa ah oo aan ogahay baan ka hadlaa. Arrinkaasi sida ugu roone aad leedahay waxbaa kugu suuro gelaya. Soolna Sool bay ku noqonaysaa, Somaliland bay ku noqonaysaa aad leedahay, ee aanad rafad iyo ma garanaysaa rafaad kula gelayn. Bal adigu horena waan uga hadalnay arrintan, maaree oo iska soo ma garanaysaa gebagabee. Haddayna taa ahayn, laba gobood waxay taa calool nugul baa jabta ama Soomaaliya. Dee tasho oo ciidan baad haysataa, awood baad haysataa, shacbi baad haysataa, dhaqaale, dee tasho, waa labalabaynin oo caloodhugeyga iska daa. Dadka ama kuwa ha noqdaan ama kuweena ha noqdaan, waxa weeyaan wixii dhacay, khaladaadka dhacay aan arkayno, kuwa dhici doonaan arkayno, dalka in lagu dumimaya waxa ka weyn waxay kabla'aan kala go' kala lugashaa dhaanta. Dalku siduu u jiri lahaa adigoon waxaa hore yani miidiyahan ka maqlaa, dad badan baan ka maqlaa, mucaarid baan ka maqlaa, waxbaa dhacay, dowladdani waxbay ayay ku soo geedi gashay, waxyaabahan ma garanaysaa habbooneyn bay ku soo howlgashay, ku guulaysatay. Anugu waxaa ma xeerinayo, muhiimna iima aha wixii soo dhacay. Tani inay taagnaataa muhima. Wax kastoo dhacana tanaan ugu ayaan anugu ka door bidayaa. Dalka in la ilaaliyo weeye, dowladdaa jirtana in la ilaaliyo weeye. Dowlad kale dema haysid ilaa intaa dowlad kale gaadhayso, tan horta ilaasho.